Waxa sida gawaadhidan ah ku sabooti gobonimo ah. Eesh khayaasa gobonimo ka raacay. Waxaas laa guntu buu qaato xaafadoodii tegi doona waran doonaa. Inantii waa la guursaday, laakiin mar $10 baan u diray, maalin $5 baan u diray. Jabiska xitaa mararka qaar way iska fadhataysan jirtay, laakiin inta caadigaan u hubo waxaa ka mid ah. Waayahay, heesta si qiira lagu jilayaa, jaas ma jiro, ciyaari ma jirto. Ninka waxa ku qalbigii iyo hantidii midna looma dhaafin, cidluu fadhiyaa. Bal waxaynu doonaynaa inaan heesta kusii soconno. Asxaabtiisii unbaa le bal ya qalbiga u kaawadaynayo le bal isyara geeji, istoostoosi, naf iskeli, nafley waa walba naf way igu jirtay banaaninta baradhada shiilayaan aysa shiilaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, mar kale isku soo noqosho xisle, mar kale iyo walaalkiin Harwa Cawbiloodi leh. Soo dhawaada. Intaa kadib subscribe ta la sii dhaca. Intaa sanadka cusub ka hadhay, insha Allah waxaan doonaynaa 150-ka inay madaxa ka goyno. Ha socota hawshu. Waxaan inoo wadaa fanaankaas oo la yidhaahdo Mustafa Dollar. Waxaan soo gelay Waqal Studio. Heestana waxaa la yidhahdaa
Hebla waa la guursadayaa oo gabalkeedii baa dhacaya.
Furla gobolkeeda waa dhacay mahe.
Oo galbiskeedii baa dhacayaa.
Ya, waa sidaas. Marka heesta Mustafa Dollar baa qaaday, eriyadana waxa iskale Fidxi Cabdi Xasan. Halka laxanka uu saaray iyo codkaba uu iska leeyahay Mustafa Dollar, isla fanaankunbaa iska wada leh. Muusigana waxaa iskale Mawlid Xasan. Directorka waxaa ka ah Mustafa Dollar, isaga director garaystay, la xamaystay, heestana ku luuqeynaya. Kamaramaanadu waxa weeye waa Nuurudiin Dugsiye, editinku waa Nuurudiin Dugsiye. Waxaana soo gelaya Waqal Studio. Marka dee waa loo dhan yahay, waa reactionkeeniye ku soco. Heble waa la guursadayaa, qiso dhaba 2010-kii ayay dhacday baa laga wadaa. Mustafa Dollar. Mustafe, sidee tahay? Mustafe, waan fiicanahay. Sidee tahay? Waa maasha Allah. Macnaha baradhuu wadaa ama baradhadu shiilaya, macnaha jabis marka wuu ku soconaynaa. Xaggee joogtaa? Shaqadii baan joogaaba ka dhacaysaa. $10 ii soo dir. Haye qaali. Warya ninku faxalsanaa wuxuu shaqadu hayay $10-ka u dirayaa bas ma laha. Marka $10 ayuu diray, waa la is arkay, waa habeennimadii, waa kuwan wada jooga. Bal maxay kala yeeli doonaan? Waa la soo kala baxay, iyaduna gurigoodii bay soo gashay. Waa laba jeer lambarkaad la hadashay uu xidhay, lambarkaad la hadashay uu xidhay. Haddii lacagtii lagaa dirsay xal lagugu filayaa hadde lambarkaa lagaa xidhee ku soco. Sidoo kale waxaa u yimi fanaankii qaaliga ahaa Indho Jacayl, macnaha saaxiibkiisii ugu dhawaa ah. Laba qof oo kale halkan ay taagan yihiin, inuu baradhada ka iibinaya baan filaya iyaga. Marka si qiiro leh buu u salaamayaa oo culus, yaa culays buu dareensiinayaa moogta. Sidaa aawadeed marka waxaa filayaa muuqaalkan in si dareen ahaana oo cajiibana dee loo jilayo saad aad ka dareemaysaan. Bal markaa waxaan doonaya inaan ku soconno.
Cishqigaagii baa gudhayaa, galbaduu habow noqdayaa, garowshiyo cid kama helinaa, marna kulamaad hoyanaa.
Jacaylkaagii baa gudhayaa, gudhayo wuu galbadayaa, marna garaad iyo guulkamaad helinaa. Eesh qiyaasag si qurux badan baa la isku daba dhigayaa. Marka wuxuu ku yidhi Indho Jacayl, waarniyo gabadhi dee waa la aroosay, baradhad iska walaaqanaysaa wadaa warayaba oo kaalay lacagtii ma xasuusanina. Markiiba wuxuu yidhi jacaylkaagii baa gudhayaa. Jacaylkaaga mid kale lagu nanabayay oo lagu dhaldhalaalinayay, taasaa ugu daranba, waa isdaldal caadiya. Bal muxuu samayn doonaa? Laakiin ay ku socon.
Cidna garab kumaysiinaa, begi iyo cidlaa kulehaa, lana durug laga gurguraa, muski ooda laga gurayaa.
Lagaa durug oo la kala gurguur muska ooda lagu kala guray, calaashan la kala guur haddana waa eesh qiyaasaga heesta gadu waa dhex jibinba. Marka mar ay marka heesta la bilaabo soo wada qora committee-ga soo jiibiya baasha socda.
Cishqigaagii baa gudhayaa, galbaduu habow noqdayaa, garowshiyo cid kama helinaa, marna kulamaad hoyanaa.
Cidna garab kumaysiinaa, gegi iyo cidlaa kulehaa, lana durug laga gurguraa, muski ooda laga guraya.
Waayahay, heesta si qiira lagu jilayaa, jaas ma jiro, ciyaari ma jirto. Ninka waxa ku qalbigii iyo hantidii midna looma dhaafin, cidluu fadhiyaa. Bal waxaynu doonaynaa inaan heesta kusii soconno. Asxaabtiisii unbaa le bal ya qalbiga u kaawadaynayo le, bal isyara geeji, istoostoosi, naf isgeli, nafley waa walba naf way igu jirtay banaaninta baradhada shiilayaanaysa shiilaye.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Waayahay, ay ku soconno.
Hebla waa la guursadayaa, guri caawa yeelatayaa, miduu gaara yeelatayaa, gelbiskeedii baa socdaa.
Heblo waa la guursaday, mid u gaara yeelatay. De aada soo qora, maxaad naga dhegeysanaysaan? Adu waa heestan waa hoognayay banayay caadiga. Markaa Mustafa Dollarow, insha Allah anu maalintan ku arko baradha inaad ersi baan ku oran doonaa. Ha, baradhay sii. Haddaa kaa waayana dee kaashkii iyo faa'iidadii ma wadaadii baa kaa guratay unbaa kuleeyahay. Anigu bakhayl kala jira unbaa kuleeyahay. Waxaa socota hawshu, heestana halkeedaa soo dhigtay, siaad u director garaysatay, u laxamaysatay iyo siaad u qaadaysaba. Haahi, ha socota hawshu.
Waxa sida gawaadhidana ku sagooti gobanimo.
Waxa sida gawaadhidan ku sabooti gobonimo. Eesh khayaasa, gobonimo ka raacay. Waxaas la buu qaato, xaafadoodii tegi doona, waran doonaa inantii waa la guursaday, laakiin mar $10 baan u diray, maalin $5 baan u diray. Jabiska xitaa mararka qaar way iska fadhataysan jirtay, laakiin inta caadigaan u hubo waxaa ka mid ah inay dee macnaha dhowr jeer aan u miisay oon intaa garanayo wuu xisaabin baan islaa, laakiin gobonimo haddaad iska cafidayba. Waayahay, eesh qiyaasag, laakiinse qalbigaaga iyo qulubtaadii macnaha samir baad deeqsiisay sida ay qisadu ay ka muuqato. Marka u jabi maysid.
Gobkaad beerta baa baxayaa.
Gobkaad beertay baa baxaya. Haye.
Calaf baanse kuu gelinaa.
Calaf baan kuu gelinsa sababtoo ah dee lacagta laysku dhadhalaalinayo, shoppingkeeda, hawsheeda, dee isagaa qabay. Markaa isagaa dhadhalaalsaday, markay si quruxda madaxa ula kacdana iimaanka laga qaad, mid kale iska raacday. Wuxuu ma filim bay horta, wallaahi qiso dhabaa lagu soo qoray, waa dhab kawdhade. Kadibna dee calaf baanii qorin, laakiin buu yidhi waa nin Ilaahay aaminsan weeye. Ya sida magaranaysa iimaanka lagama dhufanin moogti, waa ku soconayna, laakiin taas waa iga kaftane.
Nin kala guddoonsadayaa, gilgishuu midhihii cunayaa.
Mid kalea gilgishayo midhaheedii cunay. Waayahay, heestatiisa ku joojinaynaa. Habka loo soo dubay aad bay u fiican tahay. Sidoo kale moralitigii, niyadii baa macnaha ninka cudurkaa waa isu baahan yahay, qiiruu ku matelayaa, banaan buu fadhiyaa, ciiduu walaaqanaya, dhooqadii biyihii isku daray, gaastii biyihii isku daray, macaldeeya. Si kastoo ay ahaataba, sidoo kale inta aad gabadh aad tacab gashatay lagaa guursan lahaa, waxaa dhaata mid tacab soo gashaday haf kala dheh. Sidoo kale dee ma garatay, dee markaa ma khasaaraysid xitaa, waxaad leedahay un arag awalba kii wadwati unbaa iminkana guursaday, ama garatay. Haddii saa Mustafa unbaad oran doontaa un tii aan israacnaya aan ballanta isla ogeyn meelahaas ka aalayn doontaa. Nin weynoo aalaya aana waa laga qurux badan yahay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, waad fahanteen baa jeclaa asxaabta qaaliga. Heestana hees dareen ahaan iyo erey ahaanba la sugayay bay ahayd. Baraha bulshadana in kamid ay aada u haysatay oo heblo waa la guursaday ay kamid ahayd. Kelmadan aadan baaba ruwaayadaaba waa dee reaction dhan oo a baynu wada bixinayna. Markaa reactionkii a baynu kusoo qori doonaa qoraalka, haddaa ka ilaawin idinka aada soo badin doona. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa inooyo kala dambe ismaqal dambe xiise leh iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulanayo. Walaakin Halabuur Cawil Broid leh, ha socota hawshu. Bye bye.